Inkastoo coronavirus uu galaaftay nolosha ku dhowaad 24,000 oo qof gudaha dalka Maraykanka, ayaa haddana markii ugu horeysay waxaa lasoo sheegayaa in cudurkaasi ay u dhinteen dad Soomaali ah gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Haddaba gobolkaasi oo ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa in ay u geeriyootay qofkii labaad. Si aan arrintaasi aan wax badan uga ogaado ayaa waxaa ii suura gashay in aan la xiriiro Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee Seattle, Washington. Sheekh Axmed Nuur, adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka Universal, marka xiga, sidee ayaa maanta loo aasay marxumadda?
Deeq Darajo iyo dhammaan shaqaalaha Universal ba waa idin salaamay iyo Soomaalida kale meel aad joogtaanba. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan soo aasnay qofkii labaad oo magaalada Seattle, Washington ku geeriyoodo. Waxay ahayd maamo Xaajiya Kaltuumo Sheekh Cumar. Waxaa ka horeeyey Xasan Cuthmaan Cabdi. Labaduba dad aan naqaana bay ahaayeen oo dadka wanaagsan ayay ahaayeen. Maamo Kaltuumo weliba runtii xusuus gaar ay ugu leedahay oo 10 sano bay waxay odhan jirtay, "Sheekh Axmed baa i aasi doona." Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago, khoof badan iyo cabsi baa jira. Dadka qaar baa dhahaya waa la gubayaa, qaar in meel lagu tuurayo, lagu tusi maayo. Ma jiraan waxaasoo dhan. Ruuxu markuu dhinto ehelkiisii baa loo keenayaa. Kadibna waxaanu u samaynay markii naloo soo qaaday, annaga ayaa saaka ku tukanay, alxamdulilah. Kadibna waxaan samaynay maradii ay ku xidhnayd baanu kafankii dusha uga xidhnay, kadibna waanu aasnay. Dariiqadii islaamka ee wanaagsanayd baanu kusoo aasnay, alxamdulilah. Marka owhaamta iyo khoofka iyo beenta iyo waxyaabaha la faafinayay ma jiraan, insha Allahu tacaala. Qofka inaan la dhaqin haddii sabab ee sharciga uu diido in la dhaqo, ama cudurka ee uu gudbaya ha noqdo, ama qofka jirkiisa oon taxamili karayninba ha noqdo, ee waajibkaasina muslimiinta wuu ka dhacayaa. Qofkana inuu xun yahay oon la dhaqin iyo fulaan ma noqonayo, ee waa waajib saaraayo dadka nool ka dhacay, kan dhintayna wax dhibaata aanu lahayn.
Ehelada iyo qoyskii ay ka tagtay marxumadda, Alla u naxariistee, ehelada marka fursad ma u heleen inay ka qayb galaan aaska?
Nacam, reerku way ka qayb galeen. Maamadu maamo da' bay ahayd. Gabadhay dhashay ayaa oo Jamiila la yidhahdaba iyaduna jirta. Gabadhaasi waa xanuunsanta, cudurka iyadana ku dhacay, way jiiftaa, isbitaalkay ku jirtaa, xaaladeedu way soo roonaan. Laakiin caruurtii ay dhashay iyo wiilasheediibaa, alla khayr Allah siiya, baariina nala joogay, iyagaa dhigay oo qabriga nala joogay oo iilka dhigay, alxamdulilah. Marka ahalka waa la tusayaa, waynan aasanayaan. Cid kale oo na kontaroolaysay oo noo diiday oo nagu dul joogtay oo ma jirin. Faraha lagaa saarayaa, adigaana aasanaya, insha Allahu tacala.
Sheekh Axmed Nuur, sida aan ka warqabno, gobolka Washington waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan. Ilaa iyo hadda imise qof ayaa laga helay xanuunka coronavirus?
Haadeeqow, arrinta dadka Soomaaliyeed horta tira ee saxa lagama bixin karo, oo dadku sababta aan looga bixin karinna mushkilada jirta, dadku cudurka way qarsanayaan. Waxaa cajo badan dad badan oon anigu xitaa aqaan oon garanayo inay xanuunsan yihiinna la ii sheegay ayaa marar badan ila hadla oon ii sheegaynin xitaa inay xanuunsan yihiin. Waa waxyaabaha cajabta badan wey. Marka dadku cudurka yaan la qarsanin, ee ha la sheego, adigana si lagula tacaalo, wixii irshaadaad iyo tilmaana laguu siiyo, dadka kalena sabab aada ugu noqonin. Marka cudurka yaan la qarsanin. Dad badan baa jiro hadda u jiifa isbitaalada, dad baa guryaha ku karantiilan, dad baa soo roonaaday, kuwa u geeriyooday. Marka cudurka yaan la qarinin, insha Allahu tacaala. Ee dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan rabaa inaan dardaaran a siiyo ee hay-adaha caafimaadka hala raaco tacliimaadkooda iyo warkooda hala qaato. Ee midda labaad, cudurkana yaan la qarsanin ee lala wadaago ciddii ay qusaysa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan joognaba hayna badbaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala intii dhimatay oo Imaam Kaltuuma hadda ugu dambeysayna, raximahum Allahu raxma waasica, wa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee Seattle, Washington, oo u waramayay telefishinka Universal.